Kuwani waa maahmaahyo Soomaali ah oo qaarkood dhiirigelin yihiin, halka ay qaar kalena wax inooga digayaan. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaan qaar ka mid ah maahmaahyada ummadda Soomaaliyeed. Maahmaahyadu waxa ay ka mid yihiin qaybaha ugu shilis ama ugu muhiimsan suugaanta la kala dhaxlo. Intooda badan lama yaqaano cidda maahmaahyada curisay, laakiin waa hadal murti xambaarsan oo dhacdo ku soo baxa. Fac kasta oo nooli waxa uu maahmaahda u gudbiyaa faca ka dambeeya. Maahmaahyadani waxa ay ku saabsan yihiin feejignaanta, beenta, tuugada iyo deeqda. Ku soo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Feejignaanta. Feejignaantu waa astaan uu nooluhu leeyahay. Waxa ay lagama maarmaan u tahay badbaadada noolaha iyo iska ilaalinta cadowga. Waa in dareen loo lahaado dhacdooyinka kugu xeeran ee ka socda deegaanka aad ku nooshahay iyo aadamaha xidhiidhku idinka dhexeeyo ee aad wadaagtaan waxbarashada, qoyska, ganacsiga iyo wixii la mid ah. Maahmaahda koowaad: mar idaga Alle ha dago, laba goor idaga se anigaa isdagay. Maahmaahdani waxa ay ka digaysaa in qofka lagu hodo tallaabo ay hore ay waxyeello uga soo gaadhay. Waxa ay dadka ugu baaqaysaa in ay noqdaan kuwo kuwana qaata casharrada nolosha, isla markaana ay iska ilaaliyaan in lagu dhagro shirqool ay hore dhibaato uga soo gaadhay. Maahmaahdu waxa ay habaaraysaa qofka dadka daga, sidoo kalena waxa ay sheegaysaa in qofka mar kasta la xeeladeeyaa uu yahay mid naftiisa u jebiya cidda haadaanta ku tuuraysa. Maahmaahda labaad: muslimka hal god laba jeer lagama wada qaniino. Maahmaahdani waxa ay tilmaamaysaa in qofka muslimka ahi yahay mid Eebbe dhowro, isla markaana aanay nacabkiisu ka helin goldaloolo badan oo ay ka hagardaameeyaan laba jeer. Si la mid ah maahmaahdii hore, waxa ay nagu boorinaysaa feejignaanta. Maahmaahda saddexaad: inta aanad falin ka fiirso. Maahmaahdani waxa ay sheegaysaa muhiimadda hubsiimada. Waxa ay qeexaysaa in aan degdeg wanaagsanayn. Haddii arrin loo galo si fudud, waxa ka dhasha ciilkaambi. Waxa ay la ujeeddo tahay maahmaahda tidhaahda hubsiimo hal baa la siistaa. Maahmaahda afraad: ceel dheer ul baa lagu dayaa. Maahmaahdani waxa ay nagu gobaabinaysaa ka fiirsashada waxa aynaan aqoonta u lahayn, misena waxa ayna faraysaa in aynu iska hubinno arrinka iyo meesha loo dhaqaaqayo. Maahmaahda shanaad: indhoole dharbaaxo gadaasheed ayaa uu gabadaa. Indhooluhu waa qof aan lahayn dareenka aragga. Haddii gacan loo qaado, ma arkayo in dhirbaaxo lagu dhufanayo. Waxa uu wax dareemaa marka nabarku ku dhaco. Maahmaahdani waxa ay dadka laxaadkoogu dhan yahay ku dardaaraysaa in ay dareen u yeeshaan halisaha ku waajahan naftooda, dhulkooda, qoyskooga iyo dalkoogaba. Maahmaahda lixaad: haddii sakaarada hore ku dhaaftay, ta dambeba. Maahmaahdani waxa ay faraysaa in aynaan u murugoon wakhtiina dhaafay, iyada oo tusaysa in ay fiican tahay in lagu dadaalo qorshaha lagu fulinayo waxa soo socda. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.